Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo sii adkaanaya iyo warqado kala duwan oo kasoo kala baxay labada xafiis. Liiska xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta lagu dhawaaqay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu maanta soo gaaray magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka daahfuri doono garoon dhowaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona khilaafka ka taagan hoggaanka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo isna sii xoogaysanaya iyo xaaladda oo dadka Soomaaliyeed ay ka dayrinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.